Ee reelaascaano iyo waqooyi bari iyo Dhulbahantaha ayaa ila jooga. Bal aan fiiriyo qosolka taabta inta Dhulbahanta ila joogta aan fiiriye. Reer waqooyi bari, Dhulbahanta iyo Faqashin iyo bal intaa joogta aan fiiriyo. Bal qosolka taabta, Dhulbahantaha ila jooga aan fiiriyo. Bal sugar. Oo Dhulbahantaha ila jooga waa badan yihiin, 700 oo qof yaa 800 oo qof. Waaba yaabe, waaba yaaba ya. War bal sug, meeqa Dhulbahanto meeqay marayaan? Dhulbahantaha ila jooga miyaa 1000 ku dhowaadaba? 1000 bayba ku dhow yihiin. Isaaqu xaggee jiraa marka? Yaab waayo, Najma Carab hala soo qabtay kaligii taliye. Marka Isaaqu xaggee jiraa marka? 1000 ay dhaafeenba.
Warwaadi salaama Daari Gurceel iyo Samiir dhammaantiin.
Waa fiicana. War bal isug, waayahay, Gudubiisaha iyo Ciisaha ila jooga reer Odal aan fiiriyo. Sug bal, sug bal aan fiiriye. Qosolka taabta bal wixii Ciise iyo Gudubiisiyo reer Odal wixii ila joogo, wedinka Odal sida dhahay, bal awooddiina hala fiiriyo. War bal suga aan fiirine. Reer Odal imsaa ila joogta? Reer Awdal, okay, 700 oo Gudubiirse ma ila joogta mise Dhulbaanta idinkaa gacan siinaya?
Hoos ka siyaa jirta.
Cabdullaahi Balwaan waa wareey la jika weynaa maanta joog. Balwaan, soo dhowow.
Liba xoog salaam, og salaam.
Waa kaa qaaday, iisug bal.
Abdullah Balwaan, soo dhawaad wariye, soo dhawaad saaxiib.
Dairo, ku soco qabiilada, tijaabi, tijaabi, waa challenge jira, ku soco.
Bashka, sug bal. Okay, sug. Cabdullaahi Gudubiirse, okay, bal sug. Waxaa Habargidir ila jooga aan fiirshe. Habargidirta ila joogta aan fiiriyo, sug bal. Qosolka wixii Habargidir ila joogta, Habargidiray, reer Galmudug iyo Habargidirta joogtay, bal qosolka taabta aan fiiriyo. Waxa Habargidir joogto, habarta wixii joogta, bal qosolka taabta aan fiiriyo.
Hadeer Galmudug haddaa dhahdid waa qabiilo badan, soo ma ogid?
Maya, Habargidirta Galmudug meesha Habargidir waxaan kale waa iska dhahaya wixii habarta baa meesha uga awood badan.
Mareexaanka ma ka bixinaynaa?
Wax ba naf badan mala Mariixaanka meeshaas.
Meesha laandheeraa ka nahay.
Daayro, waa ku salaamay, rugcadaa soo rogaa celiya.
Hadda Guriceel iyo Booska qof waa tuuraysiin, qof waa soo qabaysiin, saa ugu
Ninka la yiraahdo Daahir Calasow, dadka mutraad ku haya nin akhlaaq xumada.
Qofaa ku tuuray, qofaa ku soo qabtay. Boos Guriceel ku tuuray, Booska ku soo qabtana.
Boos anigu bedela.
No, aniga ma tuurin, kalabkaa taawus Daar Anagaana
Ma isaga ma tuurin ba.
Dhulkaadi Gurceel.
intaa dadka tuurtay annaga nagu kor qubaysanaya, anaaba soo qabtay.
Boos anigu bedel,
Daahir ma Daahir ma tuurin, qof mutraad haya waay.
Soo tuura.
Ambalyo, Habargidir waxaa ka joogta 1000 qofaa ka joogto. Okay, Abgaalaan fiirinaya, Hirshabeelle. Sug, sug, Abgaal Hirshabeellaan fiirinaa. Habargidir 1000 qofaa ka joogta. Habargidir kunaa ka joogta. Suga, Habargidir kunaa ka joogta. Abgaal aan fiiriy bal inta ka joogto maxkamadda. Bal Abgaal waan arko inta ka joogta. Qosolka taabta wixii Abgaala joogo. Abgaal wixii ka jooga qosolka ha taabtaano, aan fiiriyo. Sug, Abgaal wixii jooga bal qosolka ha taabtaano.
Annagu Habar Gidir naga badan yihiin, wax rabtaa sheegay.
Sug, haddii wixii jooga arkaa qosolka taabanaya wixii Abgaali.
May Dairo, Abgaal qolkaada ma joogaan aan jeclahay.
Waa 700 sii maraya, 800 sii maraya Abgaali. Horta hooska sii way jirtaa, laakiin Isaaq maxaa ku dhacay? Isaaq
Daahir waa shakiyey.
Dadka ayaga isku celcelinaya wixii.
Haa, bal Isaaq ayaan ku celinaa. Sug, Isaaq ayaan fiirinaa. Isaaq kusay ku gaari waaye. Nin reesha Isaaq maxaa ka qaldama sanadkan ya?
Qolkaada maba daawadaan be.
Meel kale maiga aadaanba, wixii joogaba aniga yimaadaane, ma naf kale hayaanba aan aniga ahayn.
Yaa kuu yimaada?
Laftinaga Daahir Calasow, ani bas yimaadaanba.
Daayro, meesha hoos ka sii socota, hoos ka sii.
1500.
1000 waa 1050, 1040. Sug. Bal waa yahay, halkan waxaan ka rabaa bal Isaaq ugu celi. Isaaq wixii jooga qosolka ha taabtaano. Aan bal fiiri Isaaq awooddooda. Isaaq wixii jooga bal qosolka ha taabtaano.
Xataa Habar Gidira u taabanaysa.
Bal Isaaqa aan fiirihi joogo meesha. Bal Isaaqa meesha jooga, Isaaqa moogta, Isaaqa fuusta xaa lagu riixa oo liyaad Yuhuud moogta, dadka waa Yuhuuddii ay ka boodeen moogta.
Aaba hadda kusii riixaayabe.
Isaaqa Yuhuuddan baas yaa wax badan ka hadlaysa.
Aaba ku riixaya haddaaba sii iclaaminaysaa.
Daar Calise reebtaasheeda u tuur, sheeqaan laandheeryaal waa ma fahamta.
Okay, may Isaaq waa soo gaari la'yiin 1000. Si kastay u rafteen Isaaq 1000 waa soo gaari la'yiin. Innaa lilaahi wa in xagee baasay ku baqayin Isaaq qolkay ku baqan yihiin.
Dairo, maxaa kaa qaldan? Dairo, maxaa kaa qaldan? Isaaq aaladan ma joogaan de.
Soomaali weyn fiis Isaaq may noqoto dagaalka.
Waa la gartay, Daahir, waxaa tirtaa Isaaq.
Giftara hataa ma laha, giftara hataa ma laha Isaaq.
Qoladan kale wax taabanaysa maxay tahay ayagana?
Kuwaan waa iska cabtoy oo maxkamadda ka tirsan, waa tiim.
Odaga shaawar uu ku qaatay meesha.
May wallah ayaa taaban yidhi hadda waxay u taabanayaan. Waayahay, Xawaadle ma fiirinaa mise waxaa leeyahay Xawaadle la fiirin?
Maya.
Sheeqaal, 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 sheeqaal hala fiirsho.
Maya Dairo, sheeqaal fiiri laakiin.
Okay, sheeqaasha joogto, wixii sheeqaala jooga qosolka ha taabtaan, aan fiirino inta dhigin tiradooda.
Laakiin Isaaq aaladan ma joogaan, hataa giftara ma laha. Hore nabad.
Sheeqaal dhaaftaa Isaaq oo dhan ama sheeqaal dhaaftaa maanta?
Sheeqaasha wixii jooga qosolka ha taabtaano. Isaaq see 1000 qofood ku imaawis? Isaaq reesha Isaaq dhan jamhuuriyaddii barkasan maxaa ku dhacay? Kaale waxa baas miya af Soomaali ma yaqaanaan ma orama calama soo qaata.
Isaaq sheeqaala dhaafaysa.
TikToktan iska xaroonaynaa, Daahiro.
Daahirow, sheeqaal Isaaqi dhaafaysaa firi.
Anama TikToktan iska xoreynaynaa, Daahir.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, sheeqaala dhaaftay Isaaqi.
Qabiilada yaryar baa dee is meelaha.
Kun waa gaari, Daaro, 1000 waa gaari.
Hadday 1000 gaarto waa mucjiso, Isaaqi kaysa waayaan. كل إسحاق ذرية الإسحاقية وقرحجسية وعيناشية وهبريونسية وكل عيدقرية.
Waaba gaari.
Sheeqaal maxaa qaldan? Isaaq waa dhaaftay.
وهبر عولية وكل سعد موسى وهبر شعلاء ومحمد وموسى وعمران وإبراهيم وعمر وكل
Shiiqaal shiiqaal Habargidir.
Oo aduu Daahirow, su-aalaan ku weydiiye. Iminka aduu Garxajiskii baad intaasoo jeer kala dhigtay, Habara hoshiina waad xambaaratay. Habara Garxajis may reera reega kale ma kala taqaanid?
Waa aqaanaa qolada arti weydii, qola aqoon ma jirto. Ciidagale waxaan ka aqaanaa Guulaad iyo Abubakar Muuse iyo Abubakar Muuse ka aqaanaa saddexdaas Ciidagale.
Wallaahi ma taqaanid bilaaya talaa.
Habar Yoonis waxaan ka aqaanaa Isxaaq iyo Caynaashe iyo waxaan ka aqaanaa ama mataqaanaa Caynaashe, nimankii la yidhaahdo Muuse Cabdalla iyo Muuse Ismaaciil iyo Cali Saciid iyo Bahdhul Bahante, yaa kaloo ka tegey, iyo Gambuur ku dar. War yaa kaloo ka tegey? Hadhow qabsan Reer Xuseen, Reer Xuseen sandarada dhameyd. War yaa kaloo ka tegey? Way qabsan doona.
Annaga ka
Ya.
Intaasaa ka taqaanaa.
Habar Yoonisa.
Jufadaydii baa ku dhiman, Daahiro.
Dhegeyso, Bahdhul Bahante kow,
Jufadaydi.
Cali Saciid labo, Gambuur saddex, Muuse Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Muuse Care.
Intaa midna
Ilaahay kuma samadiide, reer Sugule raacaynaanshe waa isku hal mid kuwaas, waa iyaga sii kala qaaqaaday.
Ugaadh Cumar ma taqaanaa?
Ma aqaano.
De waa Habar Yoonis.
Waxaasoo waa adiga kurtan weyn.
Dairo, raabtiyaasheeda waa guulaystay.
Waa waxaan hal diyaar Qabiil hal diyaar dil kale ka jooga TikTok kuwaas yaa yaqaana.
Sheeqaal laandheeryaal. Habar soo dhow.
Shiiqo maanta Calamadan maxaa waaye?
Cadayga daa.
Dhegeyso, Sacad Ciise Muuse, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise wey.
Haye.
Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato.
Dam labadaasoo keliya ma ahee, ku soco waa mise Ciise Muse ila intaasoo jeer
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, laakiin labadaasaa ugu lafoysan.
Ciise Maxamed Ciise iyo
Iyo Aadan Ciise deeryahankay ka dhasheen.
Waa aniga hooyaday.
Waa Maxamed Ciise.
Soo Maxamed Ciise maaha? Waxay iskay ka dhasheen.
Waa Aad Ciise.
Tuse, welcome.
Dhegayso.
Kuwin igu soo bedel, aniga anaa degaya howlo haya.
Sacad Muuse, Jibriil Abubakar iyo Cabdalla Sacad iyo Nuux Ismaaciil.
Allah hayaa.
Nuux Ismaaciil waxaa weeye waa ree Xoosh iyo ree Gadiid iyo ree Shirdoon iyo ree Axmed, afartaa wey.
Halkaad ku ilowday Muuse Biixi Cabdi.
Daaro kuwinsoosa igu soo bedel.
Reer Samatar Waa reer Samatarkaas.
Gabadha kaa kuwinsoosa igu soo bedel, xool yaraan ku jira.
Waa reer Samatar.
Habar Jecladana, Habar Jeclana.
Habar Jeclo waa waxaa weeye Habar Jeclo marka sax loo hadlaayo waa Maxamed iyo Muuse, laakiin Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Cimraan Sheekh Isxaaq iyo Cumar Sheekh Isxaaqaa jira oo Habar Jeclo ku qaaraan ah.
Tuse, ubax soo dir bal kuma jeedo.
Waxaa kaloo jiro qolo yarta ah oo uu ka dhashay Suldaan Amiir iyo kuwaas, iyagana waa uun Habar Jeclo ku tiri.
War intaaba haddaad garanaysa bes bes hadaba waad garanaysa.
Dadki maxay u kala cararayaa? War soo laabta, waa caadiya, iska sheekaysta. Midda kale, commentiga waa u furta.
Ah, commentigaanu furo.
Haa, commentiga fur. Bal anaga xataa maa fur waa hayaaba.
Wiin soo waa ku salaamay walaashay.
Alla Najmo Carabe.
Jiista waa ku salaamay.
Marna waa xanaaqaa, marna waa isdejiyaa.
Marka waxaa la yaabay Isaaqii
Waa ku salaamaya qalbi.
Carab baan kala aqaanaa, Ayuub baan kala aqaanaa, Toljeclaan kala aqaanaa, Isaaqoo dhan waa kala aqaanaa. Adugu qolaxooda ku
Ayaa ugu laandheeraysan?
Isaaqa ma run baan ka sheegaa mise been?
Ma kala laandheeraysan yihiin?
Inaadeer.
Yoonis, Habar Yoonis.
Qabiil Garxajis ka laandheeraysan ma jiro Isaaqa. Qabiil Isaaq Garxajis ka laandheeraysan ma leh. Imise gobol bay degaan? Imise degmay degaan?
Hal su'aal ma weydii karaa Najmo Carab? Daahirow.
Hargeysay degan yihiin oo Berberay degan yihiin oo Sheekh bay degan yihiin oo Burcay degan yihiin
Ayaanay thank you.
Diyor welcome ayay.
oo Ceerigaabay degan yihiin oo Gaashaamo iyo Hawd bay degan yihiin.
Ayaan diyaar soo dhowo.
Daahiro, waxaan kaa rabaa. Daahiro, waxaan kaa rabaa.
Okay, Daahir, yaa ku xiga laandheernimo?
Suge.
Habar Jeclaa u laandheeraysanaysaa.
Daahiro, nin weyn
Ayadaa laga dilaa lagana qaataa.
No, Daahir,
Meesha
Daahir wariyaha jaan.
Waxaa laandheernimo waxaa ku xiga laandheernimo Habar Jeclo.
Saasaan kaa rabaa.
Habar Jeclaa laga qaataa Isaaq.
Daahir wariyaha Janis Masino waxaa nala jooga
Ayadaa laga dilaa.
Wariyaha.
Cabdulwaan nala jooga.
Warkiisii.
Ninkaan
Tuse waa idaaweysa.
Maasha Allah.
Soo baa su'aal weydiinaysay sugaan.
Baashaalkiina iska dhegeysanaya, aad u mahadsantihiin.
Wariyaha siinaynaa, sug Xamdi.
Aad aad u mahadsantihiin.
Maamulkaaga waa la dhisay, maamulkaaga waa la dhisay.
Dadaalkaygii iyo socdaalkaygii miradhalkii waxaan ku keenay natiijo wanaagsanoo maanta maamulkaygu.
Xasan Sheekh Waddadaada soo maray.
Daahirow, aniga iyo Axmed Macalin Fiqi waxbaad naga sheegi jirtay. Fiqi taallaa loo dhis horta, ma ogtahay?
Kow.
Fiqi reerka Hawiye intuu u qabtay maanta inta caayaysaa badan, inta yar ee Waqooyi Bari uu u hadlana isagoo noolaa taalo loo sameeyey.
Waaya.
Waa very iskoorkii ugu dambeeye waaye.
Waaya.
Waxaa cajiiba oo aan rabaa inaan ku faano, waxaa meesha ka baxday Hawiya Daarood nacab, Hawiya maamul Daaroodu nacab yahay, meesha waa ka baxday. Hawiya yar iyo weyn waxay ka qayb galeen maamulkii Waqooyi Bari, ayaduna hambalyay mudan tahay. Waxaa kaloo xusid mudan Mahad Maxamed Salaad oo aad moodo inuu suuqa Bakaaraha maraya oo Laascaanood dhex maraya, maqaayadihii gelaya. Axmed Macalin Fiqi oo inta kasoo tegay xaafad ka mida Laascaanood, isagoo waddada maraya oo jidku ka lumay, dadkii weydiinayo le war meeshii aan mari lahaa ii sheega, inta la qabta gacanta laga qabtaa waddadii lagu toosinaya. Ummad anigu aan shalay soomaalinimadoodii aan ogaa ayaa horta reerkii aan ka dhashay soo wada arkeen. Iskoorka kale oo aan ku faanayo, guddoomiye baarlamaan oo aniga igu tola oo Waqooyi Bari jooga, nin guulaan jiifaa. Hambalyadaas keliyaan rabay inaan caawa kaga faa'iidaysto barnaamijka.
Maasha Allah, horta ku hambalyaynaya, laakiin fikrigii ma ka hadli karaa?
Waa ka hadli kartaa.
Aniga waxaan idin arkaa adiga iyo Axmed Cali Fiqi. Axmed Cali Fiqina waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo Faysal Calwaraabaha Isaaq oo kale yaan u arkaa. Adigoo nin ambadayaan kugu arkaa. Waxaanse labadiina sugi la ahay markay ay Dhulbahanta dhulkeeda ka taagayaan oo idinkoo qalbad jaban aan sheekaysan doonno yaa sugi la ah. Waxaa idiin sheegayaa, markaad adi Axmed Cali Fiqi ka fikiraysaa Laascaano, maxaa uga fikri weysan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Mahadaay iyo meelaha Shabaabku haystaan iyo Ceelbuur iyo maxaa uga fikiri weysan xoraynteeda? Markaa ka fikirteen Inaad Laascaano u tallaabtaan idinkoo gurigiina baaba'san yahay? Intaa iga jawaab.
U mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay wasiirka gaashaandhigga inuu horta aniga ila dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inuu halganka ila galay. Waxaan ku faraxsanahay inuu taariikhda baaldahaba ka galay. Intaa kadib, Daahirow, aan ku kala fahamsiiye, argagixiso waa jabhad aan ka adkaan karo, laakiin midnimo ummadeed iyo calan Soomaaliyeed markaan difaacayo, aniga Axmed Macalin Fiqi waxaan hubaa in ay ka dhibco wanaagsan tahay markaan midnimada iyo calanka. Waa sax, dadaalaan wadnaa, dadaalkeenni waa ku guulaysanay, midnimaan ilaalinay. Jabhaddana waa usoo noqon doonaa. Maanta jabhadi ma taagna, Daahiro, waxay taagan tahay waa midnimo iyo calan abtirsiimadeenna. Maanta aniga iyo adiga Soomaaliyaan nahay, Soomaali waxaan ka nahay waa noo wada muuqataa. Marka in anagu aanu noqonno ilaalinta midnimada waa nooga muhiimsan tahay dagaalka argagixisada. Marka guusha aynu gaarnay Aadaya bal waa ka culus yahay.
Okay, marka ani waxaa laxa baan kuu sheegayaa. Niyow Dhulbahanta, ani waxaan umalay adoo la shaqayn jiray. Ani Saada Cali saaxiib ba ahayn. Heesaha maanta la shidaayo ninka sameeyey oo soo saaray oo faafiyaan ah, ma fahamta? Yah, Dhulbahante anigoo la halgamayay, iyagoo isbitaalada la diiyey, dhaawacooda u geeyhaya, isbitaalka Gaalkacyo u geynayay, wallaahi wabillahi watallaa, maantaan wiil yaro Majaarteen is qabsanay, wiilka Majaarteen kala safan yihiin. Adiga ani nin iga khatarsan oo iga galaangaa badanna ma jiro. Qofka Dhulbahantaha abaal oo ku haya haba yaraatee ma jirto. Kaliya waxaad ka shaqaynaya maamulkii beri ku dili lahaa, maamulkii adiga berita ku dili lahaa oo mataqaanaa cadowgaada ku soo raaci lahaa yaad adiga samaynaysaa. Rag badan oo dhalinyaro ah, mataqaanaa, rag badan oo Ilaahay kuma samadide, TikToker Hawiye ah iyo gabdho badanna waa ceeboobeen. Waxay noqdeen pay as you go, iyagoo oo dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah oo la jecel yahay oo milyan milyan, laba laba milyan wato, yaa inta saddex saddex boqol door la siiyey yay istaageen. Maxaad tidhaahdeen? Isaaqi Somalilanti niyo qabiil ma xuma. Haddii dhaliishuunu ay tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in la dhaliilo, dee waa taasi Yuhuuddan iyo dakadiisinta waa taas xaqa u leedihiin. Laakiin sidaa waa ceeboodeen. Ceebtiinana waxaa ku xigi doonta qoomamo. Marka xilligiina iyo waqtigiina idin siinayaa. Aniga waxaa socda oo dhan waxaan u arkaa shimbiriyow heesa. Waxa maanta la dumaayana 36 sano oo dagaal sokeeye ah oo qabiilna qabiilka adkaan waaye, oo dadkeenna ay qaxeen, oo qaar qaraxyo Shabaab ku dhinteen, oo qaar shabaabnimo loo dilay, oo qaar askar ciidan dowlad loo dilay, oo qaar qabiil isku laayeen, oo qaar badaha lagu shubay, oo qaar qurbaha tegeen ku ooyayaan. Ya 36 sano kadib waxaa weli aynu joogno waa micnaha waxaan weli taaganaha bartii dagaal sokeeye. Hadda aan kuu sheegayo, golaha Awdal baa la dhisay. Waxaa loo socdaa Jabuuti la tago oo Awdal iyo Somaliland Isaaq laga weeraro, gobolka Awdal iyo Saylaci laga weeraro. Yaa hadda aan kuu sheega laga shaqaynaya xaggaas laga soo weeraro. Waxa dhima doono wiil Dhulbahanta ah, wiil la socdo oo u niikiyo oo qabiil kale ah, wiil Samaroona, wiil Ciisa iyo mid u niikinaya, wiil Isaaqa. Waxa dhima doona kulli marka xisaabta laisku daro waa wiil Soomaaliya.
Niyo aad u mahadsantahay, Daahirow. Dhulbahante waa iga horreysay, waa taageeri jirtay, markhaatiga nool aniga waaye. Waagii Saado Cali Warsame, Allahu naxariistee, taariikhdaada dee nin aad ilaa iyo xaafad aan kusoo wada barbaarnaa tahayoo intaas waan ogahay. Laakiin Dhulbahanta waan u martiyey, Daahirow, Dhulbahanta waan u martiyey, weliba anigoo cidna ila socon, min bilow ilaa iyo dhammaad deegaan walboo tegana dee waa soo arkayo, markhaati madoonto waaye. Dhulbahanta xun oo maanta aan dhihi karo Allailehe khasaaraad kala kulantay horta ma arag. Midda labaad, Daahirow, miyaynan kuu muuqan qofka Soomaaliga ee aniga adiga aan qabiil ahaan naga soo jeedo markuu Hargeysa tago bahdilkuu la kulmo? Miyaysan kuu muuqan sida loo sharfay wiilashii dhallinyarada ee labadeennaba aan ku abtirsanno, sida loo qadariyey? Miyaysan kuu muuqan Axmed Macalin Fiqi oo kursiga looga kacayo, Cabdulaahi Balwaan oo kursiga looga kacayo? Miyaysan kuu muuqan kuwa bahdilka iyo xarigga oo gabar ka xishoo waayey, oo aan ognahay gabar aan qaraabanahay marna dhulka iyadoo maraysa soo xiray? Miyaysan kuu muuqan inta dhibaato ah ee maanta dhalinyaro ahaan iyo dadnimo ahaan iyo Hawiye ahaan iyo argagixiso ahaanba? Intaasi ma waxaad ka dooranaysaa Dhulbahantaa saas iyo wixii lamida? Miyaynan habboonayn, Daahiro, inaan runta isku sheego?
Okay, waa mahadsan tahay.
Waxaa arrintaa kaa jawaabiyeysa ku muuqan in taariikhda Soomaaliya aysan dhicin weligeed qof Isaaqa oo qof Hawiyaa dilay iyo qof Hawiyaa oo qof Isaaqa dilay. Miyayse ku muuqan taariikhda Axmed Dheere markii la yidhi Isaaq duqay inuu diyaar Jabuuti ka dejiyo asoo nin Abgaalo oo Hiraab ah oo Hawiye ah? Miyayse ku muuqan taariikhda Jaan Maxamed Faarax Ciidid khudbaduu jeediyey Isaaqa yidhi? Miyayse ku muuqan taariikhda?